Wax shaqo oo socdaa ma laha. 4 sano ayaa madaxweynaha la doortay, dastuurkana ku qoran. 4-tii sano xalay bay kaga ekeed. Dad badan baa isweydiinaya, 4 sano ninka hadduu dhammaystay, maxaa firaaq dastuur isugu imaanaya? Waxaan rabaa inaan tusaale aan cad idiin sheego. Dad badan baa waxay ku doodeen madaxweynihii hore Xasan Sheekh 3 bilood, 4 bilood baa waqtigiisa ku darsamay. Madaxweyne Xasan Sheekh 6 bilood ka hor mudaxileedkiisa ayuu heshiis rasmi ah la galay dowlad goboleedyada. Process rasmi oo doorashada waa la bilaabay oo 51 dowlad goboleed inay ka dhacdaa, wuuna socday doorashadaa socotay. Senatarkii ugu horreeyey waxaa la doortay 15-kii Oktoobar ayaa la doortay. 15-kii Oktoobar ayaa la doortay. Hadda wax madaxweynihii intuu xilka hayay wuxuu ku fashilmay 4 sano uu haystay mandatekiisa inuu doorasho qof cod uu ku fashilmay. Doorasho heshiiskii dadbanaa 17 September ana intuu mudaxileedkiisa dhammaanin inuu fuliyo uu ku fashilmay. Marka waxaa loo arkaa madaxweynihii ugu horreeyey ee ku fashilma mandatekiisa inuu dhacay asagoo doorasho qaban waayey, qofkii codna wuu qaban waayey, si dadbanana wuu qaban waayey. Markaa maxaa imaanaya? Maadaama uu fashilmay, uu awoodi waayo doorasho inuu qabto, waxaa dastuurka ku qoran madaxweynaha mudaxileedkiisa hadduu dhammaado, hadduu geeriyoodo, hadduu waajibkiisa dastuuriga gudan waayo, hadduu iscasilo, inta waxaa kusama sii noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka. Marka guddoomiyaha madaxweynaha wuxuu ku fashilmay waajibaadkiisa dastuuriga ah. 4 sano doorasho ku qaban waayey, mid toos ah iyo mid dadbanba. Marka guddoomiyaha baarlamaanka waa inuu ku wareejiyaa. Guddoomiyaha baarlamaanka markaas isugu yeera ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ay ka tashataa doorashada ay aadi karaan. Markaas waxay samayn karaan dadka saaminada siyaasadeed, dowlad goboleedyada, baarlamaanka inay soo wada imaadaan sida musharaxiintu ku baaqeen, laga tashada doorashada la aadi karo. Madaxweynaha wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo muddaxileedkiisa uu ka dhammaada asagoo qaban waayey doorasho. Taariikhtaas ku galay.
Marba madaxweynaha markuu shir ka qayb galo baarlamaanka waa u imaada, khudbadu ka jeediyaa, wixii uu soo qabto ka hadlaa, wixii uu soo qabtayna cudurdaar uu sameeyaa. Daraad ugu dambaysa wuxuu yidhi: "Waxaan ka codsanayaa maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland inaad lacag ka noqotaan." Arrimahaas ka war.
Baarlamaanka horta madaxweynaha wuxuu rabaa, wuxuu ka dhex raadinayaa waa dheeraysi, wuxuu soo lalaabanayo wax kale maaha, qorshe dheeraysi ku hoos wataa. Hadduu rabo dheeraysina, waxaa u fiican inuu dhaho labada aqal intuu la fadhiiso uu dhaho dheeraysi baan rabaa, markaa ka diidan ama ka yeelaan. Laakiinse madaxweynaha muddaxileedkiisa ugu dhammaaday. Arrinta ah Jubbaland iyo Puntland, Jubbaland iyo Puntland waa labada maamul uu ka adkaan waayey. Madaxweyne weligiis ma tanaasulin. Maanta waxaan idiin sheegaa inaan rabaa inaan idiin sheego hal qodob muhiim ummadda Soomaaliya u sheego. 4-ta sane madaxweynaha uu madaxweyne ahaa hore wuxuu sheegay nabadoon inuu yahay, weligiis ma tanaasulin. Tusaalena cad baan idin siinayaa. Asagii guddoomiye Jawaari waa isqabtay, guddoomiye Jawaari waa tanaasulay oo iscasilay. Asagii ra'iisul wasaarihiisa isqabtay, sharci darro lagu riday, ra'iisul wasaarihiisa tanaasulay. Asagii madaxweynihii waxaa isqabtay Shariif Xasan, Shariif Xasan baa tanaasulay oo iscasilay. Asagii Xaaf, madaxweyne Xaaf baa isqabtay, madax Xaaf baa tanaasulay. Asagii Waara isqabtay, Waara tanaasulay. Asagii waxaa isqabtay cidwa micnaha ayaa is wada qabteen. Wuxuu ka adkaan waayey dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayuu ka adkaan waayey. Inta kale maadaama uu ka soo adkaaday, iyaga tanaasuleen, kuwaas wuxuu rabay inay tanaasulaan uu ku qasbo. Iyaga intay tanaasuli kareen way tanaasuleen, laakiinse waxay ugu tanaasuli waayeen xaqa dastuuriga ah, wayna ka diideen. Wax walbana uu damca inuu adeegsado. Madaxweynaha wuxuu isticmaalaa dhaqaale, wuxuu isticmaalaa ciidan, wuxuu isticmaalaa cabsigelin, dastuur ma ilaaliyo. Marka weligiis asaga loo tanaasulayey, weligiis hamar ma tanaasulin. Intaasoo dhacdo dhacday oo guddoomiye baarlamaan ka soo bilaabanaysa oo ra'iisul wasaare ku xigto oo madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South West oo Shariif Xasan iyo Waare kulli aaway raggii way is wada casileen. Nin walba wuxuu leeyahay danta Hirshabeelle u tanaasulay, danta South West u tanaasulay, asal maalin lama tanaasulin. Marka taasaa ogaanaysaan baarlamaanka wuxuu soo laabanaya waa dheeris raais, loomana dheereynayo, wax u dheerayn karaana ma jiro, wax xaq u haysta inuu dheereeyo mandheedkiisana wuu dhammaaday, wuuna fashilmay.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.